Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Marka ugu horeysa, munaasabadan maanta waxaan ugu talagalnay soo dhoweyn, bogaadin, hambalyo iyo taageero go'aamadii la gaaray ee ummadda Soomaaliyeed maslaxaddeeda ku salaysnaa, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Go'aamadaasaan soo dhoweyneynaa, waa taageeraynaa, gaar ahaan madaxdii ka shaqaysay ee dhexda u xiratana waa u hambalyeynaynaa, waana ku bogaadinaynaa. Marka ugu horeysa, waxaan halkan madaxda dowladda federaalka ah, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, oo xaqiiqada dhabta ah door lama ilaawaan ah oo taariikhi ah ka qaatay badbaadinta iyo masaalixda ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan arrimihii doorashada ee caqabaduhu ka taagnaayeen. Wuxuu geed walbaa u fadhiistay, wuxuu dhexda u xirtay, wuxuu u istaagay in isfaham la gaaro. Isfaham walbaana saldhig buu leeyahay. Waxaan ku bogaadinaynaa kuna ammaanaynaa doorkiisa uu qaatay Maxamed Xuseen Rooble, asaga iyo madaxdii maamul goboleedyada, shanta maamul goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir, lixdaas oo runtii ka shaqeeyey go'aamada taariikhiga ah ee la saxiixay taariikhdu markay ahayd 27-kii bisha. Runtii go'aamo dhaxalgal ah. Waxaan leenahay waa idinku bogaadinaynaa, waa kugu ammaanaynaa, mudane ra-iisul wasaare, si la mid a madaxweynaha dowladda federaalka ah oo runtii fududeeyey, qayb ka noqday, soo dhoweeyey. Markii horena go'aankii baarlamaanka iyo prime ministerku ay qaateen iyo madaxdii maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeellena soo dhoweeyey, taageerana waa u mahad celinaynaa. Maanta waxaan leenahay waa taariikh, waa door lama ilaawaan ah, waa shaqo loo baahnaa oo daahday, laakiin dhexda loo xirtay. Waxaan leenahay go'aamadaas la qaatay oo ummadda Soomaaliyeed ay u riyaaqday oo runtii la waqtiyeeyey 2 bilood gudahood. Dabcan waxaan isleenahay 2 bilood gudahood wax kuma dhammaan karaan, laakiin wax waa lagu bilaabi karaa. In lagu bilaabo hawshii ayada ahayd iyo go'aamadii la qaatay fulinteedii, haddana aan dareemayno dhaqdhaqaaqyadeedii ayna socdaan oo guddiyo loo qabtay oo meel fiican ay marayaan oo xubnihii tabashada laga qabay sixisteedii lagu jiro, waa soo dhoweyneynaa, waana taageeraynaa, waana bogaadinaynaa, waana u mahad celinaynaa. Waxaana leenahay waxaa ku dayasho mudan walaalaheen Somaliland, ayagana waa bogaadinaynaa. Waa tallaabo ku dayasho mudan in qofka muwaadinka ah uu xaq u helo inuu waxna doorto lana dooran karo. Doorashada Somaliland ka socota waa doorasho mudan in lagu daydo. Waxaan rajaynaynaa Central Region ama Soomaaliya inteeda kalena inay gaari doonto middaas maanta Somaliland ay gaartay. Mar kale iyo mar kale waxaan leenahay Soomaaliya ha guulaysato. Doorashada lagu baaqay in 2 bilood gudahood la qabtana, waxaan rajaynaynaa in taageerada beesha caalamkuna ay fududayso wixii looga baahnaa. Dowladda federaalka, gaar ahaan prime ministerka oo hoggaan u ah doorashada hadda socotana, insha Allahu tacaala sida maanta uu dhexda u xirtay oo doorkan taariikhiga uu u qaatayna, inta dhimanna inuu u qaato lana la wada shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed. Waxaa laga rabaa ayagana, waxaa laga rabaa inay doorashada doorka ay ku leeyihiin, hadday odayaasha tahay, dhaqanka, hadday tahay ururada bulshada rayidka ah, intaba doorka ay ku leeyihiin inay qaataan oo runtii la fududeeyo, la dedejiyo. Ayadana waxaan intaasaan leenahay. Madaxda maamul goboleedyada waxaan leenahay maanta waxaa la idinka rabaa cadaalad. Dadka Soomaaliyeed dhibaato waa ka soo daaleen, taladu maanta gacantiinay ku jirtaa. Inaa fududaysaan dadkii iska lahaa hawshaas inay doorkoodii qaataan, inaa fududaysaana idinkana la idinka rabaa. Mar kale iyo mar kale waxaan leenahay hambalyo, ha loo istaago shaqada inta dhiman dhammaystirkeeda. Ra-iisul wasaare, waa ku garab taagannahay adiga iyo madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadirba tallaabada aa qaadeen ee nabadda iyo horumarka iyo doorashada ku salaysan. Si la mid ah howlihii nabadeynta oo Xamar laga fuliyey oo ciidamadii la kala qaaday, cid walboo ka qayb qaadatay, hadday tahay midowda musharaxiinta, hadday tahay ra-iisul wasaaraha, hadday tahay madaxda maamul goboleedyada.
Ayadana waa u mahad celinaynaa, waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala dee hawshaasi mar haddii go'aankii siyaasadda ahaa la qaatay, warkeedu inuu dhammaaday insha Allahu tacaala. Mar kale iyo mar kale hambalyaan leenahay. Munaasabaddan maanta waxaan ugu tala galnay aniga iyo Suldaan Cabdinaasir inaan bogaadin iyo hambalyo iyo abwaan bedel oo tix gabaya u soo diyaariyey runtii madaxdii shaqaysay oo ra-iisul wasaaruhu ugu horreeyey. Haddana waxaan kusoo dhoweyn doonaa Suldaan Cabdinaasir. Suldaan, soo dhowow.